Diyaaradda marka aad kicinaysid daroonka, kaamarada waxay ka bilowdaa markay saa cagaha dhulka uga qaado. Iyagiyo saa farfadhiyo, aad moodo daanyeer yaryaro meel ku busaaradsaday oo abaar dilootay oo dhirta ku engegtay, saa u xaqanaya oo farfadhiyay meesha soo qabatay. Meesha waaba iska cidla. Garbacas, garbacastaasaa saa kala dhigay Gooja Cadde sidii caadada ahayd. Garbacasti Gooja Cadde ayuu ka mid yahay ninkaas garbaha cas. Ilaahay uma raxmado. Gabadh ka mid ah gabdhihii Boorame oo dhiigu boqolka yahay yar dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta fiidiyoga waxaan iga codsanayaa reerka Gadabursi la idhahda dhammaantood inaad gaadhisaan daafaa dunia meesha ay kaga sugan yihiin. Waryaa, anigu waxaan la hadlayaa inamadayda Gadabursi. Nacnac kale uma jeedaan, cid kalena lama sheekaysanayo maanta. Inamadayda mid baan ilaahay labadaa ilmaadeerayaa mid soo gala ama geesiyaa noqda oo meel iska soo saara ama kaalaya soo dhawaado qaybta dumar kusoo biiro. Dhammaantiin xinahaa laynii wada mariyo oo ha laynii wada mehersado sida dumarka loo mehersado. Hadda may maqlaysaan? Waryaa, maalin kastaba halyeygiina bartaa laga togtaa, lacag baanad weydaarsataan. Maantana maydkiinii ayaa Boormaynii dhex yaala. Inankii yaraayee dilayna Booramaa la keeno, wuu dhex joogaa. Hadda may maqasheen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta waxaan idiin hayaa kooxdii argagixisada SNM oo uu ku dhacay laba qarax, saddex qarax, afar qarax. Haddaan kala dhigdhigo saddex qaraxaas, xaaladda Boorame waa cakiran tahay, waa ceerceerasa, waa foolanasa. Waxaa soo saaray sawirkan Amin Caamir iyada oo Awdalo kasoo dhex booday SNM. Iga qabo, kuma jiri karaan ugu calooshan ubucdi banaanka uga soo baxday. Dagaalkii shalay ka dhacay Gooja Cadde oo garbacasta ah lagu waray iyo intii uu hogaaminayay ina Cambaashe, sakaraat sakaraat kuma jirto, kama bixin. Kooxdii uu ka tegey oo lagu soo afjaray dagaalkii shalay dhacay. Iyo intaasoo dhan waxaa sii dheer diyaaraddii daroonta ahayd waa dhexda kasii jebisay. Adduunka Ilaahay, marka aad tahay jaahil jaahil dagaal galay, tanoo kalea kugu dhacaysa. Diyaarad baad iska soo kicinaysaa, aadan afaqoon, waad iska duuduubanaysaa, markaasaad adiga isduubaysaa, markaasaad shan beri iska soo dabadiraysaa, markaasaad hadhowtana biriq cidlay kaaga dhacaysaa diyaaradda. Waa la iska soo qaadanayaa, memoriga halkaa joogaa la iska helayaa. Markaasaa diyaaraddii marba kusoo degaysa Gooja Cadde, marba mid yaroo gurufsano meel saa usoo fadhiyo, indhaha mirig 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 ka siinaya sidii daanyeer meelay gaaja ku dilootay oo kale ayaa iska dhex fadhiya. Ka waran kaamaradii? Marka hore waxaan kugu soo dhawanayaa Garaadsan Media. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkaygan marka kusoo gaadho sii share garayso, like-ta ka ilaawin, sidoo kale commentiga nagula wadaago wixii fariina iyo wixii aragtiya oo aad ka qabto muuqaalada aan soo geliyo Garaadsan Media. Intaasi kadib waxaan u gadagelayaa barnaamijkeena caawa oo aan ku qaadaa dhigi doono saddex qaybood. Mid waa diyaaraddii daroonka ahayd, dagaalkii shalay dhacay iyo Borama. Haddaan Borama ku hormaro, gabdhihii reer Borame oo beerka laga laagayo, dhegeyso wax yar. Codka gabadha lahjada reerka Boorama. Aad baan uga xumahay. Sidoo kale gabadh dhiigu boqolka joogo oo waxaa ka qaracansatay oo ka qaracantay ragga la leynayo maalin walba ee lacagta la weydaarsanayo, lacagta lagu dhaafsanayo. Dhegeyso.
Maanta fiidiyoga waxaan iga codsanayaa reerka Gadabursi la idhahda dhammaantood inaad gaadhisaan daafaa dunia meesha ay kaga sugan yihiin. Waryaa, anigu waxaan la hadlayaa inamadayda Gadabursi. Nacnac kale uma jeedaan, cid kalena lama sheekaysanayo maanta. Inamadayda mid baan ilaahay labadaa ilmaadeerayaa mid soo gala ama geesiyaa noqda oo meel iska soo saara ama kaalaya soo dhawaado qaybta dumar kusoo biiro. Dhammaantiin xinahaa laynii wada mariyo oo ha laynii wada mehersado sida dumarka loo mehersado. Hadda may maqlaysaan? Waryaa, maalin kastaba halyeygiina bartaa laga togtaa, lacag baanad weydaarsataan. Maantana maydkiinii ayaa Boormaynii dhex yaala. Inankii yaraayee dilayna Booramaa la keeno, wuu dhex joogaa. Hadda may maqasheen? Ninkaas haddii ninkaa loo qasaasi waayo oo kurka laga jari waayo oo laysku garab aasi waayo, ilmaadeeree Gadaburse waxaad ogaataan, raggii weliba ragga Gadaburse waxaad ogaataan inay inii dhammaatay.
Maalin kastaba sida halyahaygiina loo dilay doqonkaa soo hari daalin, doqonnaba annaga wax nooma tari doono.
Qofka magaca leh, qofka aqoonta leh, qofka fariidka ah, qofka geesiga, qofka wax fahmaya weeyaan dadka ay SNM layso sidii horeba Laascaanood ugu haysay. Horta waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo reer Boramow, dad baa waxay odhan doonaan reer Sool way idinku guurayaan. Waan arkay meelaha ayagoo la taagan, reer Sool way idinku guurayaan, dadkii aqoontaa tihiin, dadka waa laska kinsirsiirtaa moogta. Horta reer Sool waxaad ogaataan hadday Boorama kacdo iyo hadday jiifto labadaba inay mar walba reer Sool iyagu urgufyadan ay meel ku ogaadeen, aakhira inay ku aaseen baad ogtihiin. Marka hadday Boorama kacdiyo hadday jiifto labadaba, mar walba reer SSC mowqifkoodu waa meel awoodna Ilaahay ka sokow cida uga baahan yihiin baa iska yar. Laakiin markay reer noqoto Boorama, annaga garabkoodaanu nahay, garabkooda. Weliba waxaa la ii sheegay ninka sarkaalka ah ee lagu dilay Lawyacaddo, soo mahay meesha lagu dilay mise Lughaya? Lawyacaddaa lagu dilay dabcan, saan aaminsanaha, aan iska soxo. Ha, Lawyacaddo, badda Lawyacaddo iyo Saylac iyo ereyadaas waxaa kasoo dega doomo sida hub ka yimaada Jabuuti. Hubkaas ayuu sirtii hubkaa ayuu gacanta ku dhigay ninkan, sidaa darteed baana loo dilayay. Keliya hubkaana maahee, waa nin dadka sida ay saaxiibada ku dhow dhow ay ii sheegeen wuxuu ahaa jecel midnimada, firfircoon, cadaalad darrada kasoo horjeeda, bulshadiisa guubaabiya, oo inkastoo uu systemka SNM ku jiro oo u shaqaynayay haddana ka gubanaya marka wax dhibaato ah loo geysto dadka reer Awdal. Dabcan dhibaatooyin fara badan baa soo maray, haldoorkooda waa la laayaa, in badan baa dhafoorka laga tooganayay, dhowr boqol bay maraysaa, cid isma weydiiso, diiya lacag baa la siiyaa, qaar waaba qofkii dilay waa la kaxeeyaa, waa la dhoofiyaa, dhulkaasaa loo diraa, laba Cali isma weydiiso. Marka arrinta hadda wiilkan Khadar ee dhintay waxaa lagu dilay qaab shirqool baa lagu dilay. Waxaa dilay ninkii staffka u ahaa ama ninkii ka hooseeyey isaga oo uu ahaa sarkaalka, askari ka hooseeya oo weliba saaxiib dhow la ah. Wuxuu ahaa baa layidhi nin iska ilaaliya SNM inay shirqoollo u wado, wuu ogaa, wuu iska ilaalin jiray, laakiin wiilkaas saaxiib buu la ahaa, aad iyo aad bay isugu dhawaayeen, qaad buu usoo qaaday, xitaa way isla cuntayn jireen, meel bay wada fadhiyeen, way sheekaysanayeen. Kadib telefoon baa usoo dhacay, banaanka u baxay, dadku iska fiirfiiriyey, magti qof dakana qaba waad fahmi kartaa. Banaanku la istaagay, hareeru iska eegay, khaaraj huh, ninkii ordayaa u yimi oo ninkii baas buu ku tiriyey. Taas micnaheeda maxaa la dhahaa marka? Shirqool. Okay, haddaba dadka reer Awdal waxa ay ku doodayaan ninkaa waa ninka loo dilo. Waa la dili karaa, easy weeyaan, laakiin labadan horta koo waxaad ogaataan inaysan isku darajo ahayn. Marka labaadna waxay ogaataan ninka haddaad gacanta ku haysaan ka soo saara halkaa, intaad ka gelisaan koronto, intaad ku qabataan, waa inuu sheego ciddii dilka ka dambeysay. Waayo isagu wuxuu ahaa la adeegsaday, isagii qoriga isku mid baha, wax la adeegsanay la isticmaalayay waa askar yarna uu ahaa, nin dhana sarkaalana uma qalmada askariga. Xitaa haddii laydiin dilo wax micnaa ay soo kordhinaysaaba iska yar. Marka anu waxaan odhan lahaa ninkaas cidda ka dambaysa dilkiisa waa inaad kasoo saartaan, intaad halkaa qori ka gelisaan, koronto intaad ku qabataan, ka hadliya. Taas baa waajib idinku ah. Laakiin hala dilo, hala dilo dadkoo dhami leeyihiin, ama ma qabo keliya inta la dilo in la iska ilaawo. Waayo ninkan nin sarkaala buu ahaa, sababta ku kaliftay ninka yara askariga ah iyo cidda soo wacday waa in la ogaado. Taas inaad baadhaan baa ka muhiimsan inaad tidhahdaan ninkaana loo dilo. Labada nin laba nin oo isku levelaba maaha, waa askari iyo sarkaal. Marka anu intaa keliyaan idin leeyahay, dadka nagu soo kiindaraya oo dhahaya reer Sool baa idinku guuraya dharro waxa haya mataqaanaa, haddaydan xitaa idinku ka dhaqaaqin oo ka digigaxan, marnaba dee Sool idinku idin istaagi mayso. Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC marnaba dee reer Awdalu istaagi mayso. Laakiin dulmigooda waana dhibaya, waana damqaya, waanu la dareemaynaa waxay dareemayaan, garabkoodana waanu nahay. Laakiin iyagunbaa wax qabsan kara, annaga waxaan qaban karnaa iska yar. Intaasaan halkaa kaga baxaya. Guuliga gobonimana waanu rajaynayaa. Dabcan xaqoodana dad maanta soo dhacsan kara inay yihiin baan aaminsanahay. Chance-ka ay maanta haystaana inuusan dib soo marin baan ogahay. Gold chance baa horyaalo ay ka faa'iidaysan karayaan. Hawshaana dabcan way ku jiraan. Marka guuliga gobonnimo ayaanu rajaynaya. Dagaalkaan usoo noqonaya. Dagaalkii saaka nimankii waa ti dhowrkan beriba roob baa Lascaanood ka da'ayay ereyada Sool oo dhan, ee Soomaaliya oo dhan. Marka roobkii godadkii markuu ku buuxiyey, saaka way soo fididiimeen, xabaday iska soo rideen, firig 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 bay bilaabeen, waa laga horgeeyey. Marka markii hore hoobiyaal baa laisku adeegsanayay. Marka baabuurtu ma socon kareen maadaama lagu jiro xilli roobaad, waddankuna qoyaan yahay oo dhiiqa yahay. Baabuurtii intay kasoo baxeen bay afantari ahaan usoo baxeen. Qoladii afantariga inta hubkii dhulka loo dhigtay Ciidamadii xaqudirarka ahaa way kasii feejignaadeen oo way ogaayeen dhaqdhaqaaqooda, way la socdeen. Intii hubka dhulka loo dhigtay oo qoryihii gacanta lagu qaatay baa waxaan kuri la yidhi, "Garab qoorta keen ha lagaa gure, garab qoorta keen ha lagaa gure." Saddex gaadhi oo meydkooda iyo dhaawacooda sida ayaa waxay mareen qarda jeexa u dhexeeya Doodi iyo laamiga, ila laamigii oo dhan ilaa iyo Guumeys ciidanka xaqudirarka jooga. Ciidanka marka ay infantry ahaanta kusoo geliyeen meesha waxaa ku jira ciidan yar oo horgalla ah oo Ina Cambaashe meesha kaga tegey. Ina Cambaashe qalal baa ku dhacay, dhinac dhan baa qalalay. Dhakhtar waxaa loo qaaday Hargeyso. Hargeyso wuxuu jiifay dhowr casho, laakiin hadda waxaa la sheegaya in loo sii qaaday xaggaas iyo Jabuuti. Warkaas waa sida la sheegayo, inuu xaqiiqo yahay ma hubo, laakiin sida la sheegayo waa lasii gudbiyey baa la yiri. Nafsadu way ku jirtaa, kamana bixin. Waa qof nolol iyo geeri u dhexeeya. Dhinac dhan faalig baa ku dhuftay. Hadiidiida bahal baa leh dabcan, meelahaasaa la iskaga tuuri doonaa, trashka unbay ku dari doonaan insha Allah. Dhawaana isagoo trashka dhex yaalaad arki doontaan, laakiinse intii uu meesha kaga tegayna saakaa lagu leefay. Seefti baa qaaday intii uu ka tegay, waayo waa layska soo hormariyey. Dadka lagu guuree lagu adeegto waxaa ka mid ah sarkaalkan Garxajis iyo intii Ina Cambaashe ayay iska soo hormariyeen. Fiiduu joogay baa layidhi sarkaalkani, qofka ugu soo horreeyey buu ahaa. Xaggee lagu arkay sarkaal dhan oo ciidan hagaya oo isagoo xabadda ugu horreysa ay leefayso oo laga soo hormarinaya ciidanka? Muuse Biixi markaa afarta isaga ugu jirtana gadaal buu marsanayaa. Garxajiska iyo cidaha kale oo dhanna wuxuu leeyahay, "Idinku xagga hore mara, ha idin leefto bahashu, si aydan idinku hadhow markay aniga dee ileen kolleyba waa lagu soo leefaya waxa Gooja Cadda jooge, intiina soo hadhaya Garxajiskaas aydan igu cara burburin." Ilaa inta yare Habar Awal aniga ila jirta, iyadu Habar Jeclana ismaba soo gaadhno oo iyaga Dhulbaantaaba kusoo leefaya iyo Warsangeli, laakiin si aydan ii soo gaadhin Garxajisoo, maadaama inagu isla degno, xabad xabadkii ku hadhay buu leeyahay, "Dhameeya, safka hore, safka hore hala dhigo," buu yiri. Safka hore dee saasay u leeftay, saasaa loo leefleefsiiyey. Qaraxa saddexaad iyo niyad jabka weyn ee ku dhacay waxa weeyaan diyaaraddii ay soo kiciyeen ee maxaan ku idhahdayey ay rabeen inay ku ogaadaan xogta xaqudirirka. Diyaaraddaasi horta waxay balaayo ceeb ku dhigeen, waa la kiciyaa diyaaradda. Marka aad kicinaysid daroonka, kaamarada waxay ka bilowdaa markay saa cagaha dhulka uga qaado. Iyagiyo saa farfadhiyo aad moodo daanyeer yaryaro meel ku busaaradsaday oo abaar dilootay oo dhirta ku engegtay, saa u xaqanaya oo fadhfadhiyay meesha soo qabatay. Meesha waaba iska cidla, meeshuba waa cidla. Diyaaradaha xaqudirurka awal bay soo duubi jireen oo xogtooda waa la hayay, laakiin dee diyaaraddu meel fog markay ka duubto iyo markay diyaaradda iyagu ay kiciyeen ta ay duubtay, waxaa muuqaalka exactly sida ay u yaalaan soo bandhigtay tay iyagu kiciyeen, sababtoo ah markay iyaga saa uga kacday bay waxay duubtay iyagoo dhammaystiran, full HD iyadoo ah, weliba dee 8K, 8K iyadoo ah bay duubtay. Dee ilaa baashi bahal qaaliya waxay ahayd uu soo dhiibay ee ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelle, thank you. Haddana anaga adeegsanayna, waad mahadsantahay hadiyadda aad noo soo dhiibtay, aad baanu kaaga mahad celinayna. Ajar abaaltoona kaagama hayno, laakiinse balse kii lagaa helay ma lagugu horay? Awal baa hubkii qoob, baabuurtii qoob kala soo baxsaday lagaga dhigay kii lagaa helay ma lagugu horay. Haddana diyaaraddii daroon tahayd waxay noqotay kii lagaa helay ma lagugu horay mar labaad. Marka isla tii uun haddana dib la idinku soo kicinaya, dib uun. Ilaahay qof ula jiro, Ilaahay ummad ula jiro, waa iska sidan oo kale. Qabaalaa la iska soo dhiibayaa, diyaarado drones oo kuwa ugu dambeeyey baa la iska soo kicinayaa, la iska soo dhiibayaa. Diyaaradda waxba ma qabtaa lagu leeyahay, bayterigaa ka dhacay, baal yarna waxbay ka noqoto intaa leeg. Baalkaa yar waa la bedeli karaa, waa baalaha ay ku duusha afarta baal, xariiq yar baa baalkaa ka gaadhay, bayterigana uu yare daciifo. Taasaa keentay marka inay iska soo degato diyaaraddu iyadoo buuxda, memorygana halkaasuu joogaa. Urgufyadii in yar unbaa laynaga tusay innaga in yar unbaa laynaga tusay. Ciidanka xaqudirku waxa ay macluumaad diyaaradda ka helaan, you can't imagine, 100 fiidiyo ka badan baa ku jira. Taaka taako dee sidaasay qururuxa midda kale u guraysaa sidaa, ila diyaaradduna hoos markay u degayso clean buu fiidiyogu noqonayaa moogta. Waa degtaa, way kiciyaan, haddana way soo celiyaan, way ku degtaa, haddana way soo ilaan waxa haddaanay farsamo aqoon waa iska caynkan oo kale. Aryaahe, war meesha dad inagama xigaan show. Midda kale meesha way urtay baa la yidhi. Godkii Gooja Cadda ahaa qarmuunka ayriyadiisa lama mari karo, wuu uray meeshii. Wax meydkana iskama aasaan.
Meeshii dee waa iskaga saxaroodeen oo waxaan ku uri gebigeediiba cudurba yaa meeshii dadkii waxli cudur baa ku dhacay, iyagii baa xanuunsadayba. Intaan xanuunkooda nagu faafin, nimanka ha laga tirtiro meesha oo bilfadlikum nimankaasi yaanay nala gaadhin next week, yaanaysan nala dhaafin. Yaa intaasi waa codsi Garaadsan idinkaga yimid. Next week please, yaysan nimankaasi nagu gaadhin meeshaa. Cuduraha kasoo socda hadday sii joogaan, meydkooda ma aasaan oo ma asturtaan, taa waa ogtihiin. Meelihii dee waa bannaankii bay iskaga wada saxroonayaan oo qashin iyo qurun iyo balaaya saa ugu daadinayaan. Waa dirty, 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 dirty. 18 May meeshaas waxaan rabnaa kambaniyadii clean garayn lahayn iyo booyadihii clean garayn lahaa baan usoo diyaarinaynaa maalinta 18 May ee maalinta nadiifinta qashinka ah. Sidaa daraaddeed waxaa laidinka baahan yahay in aad inta ka horeysa talaabaha israacaysa. One last time inaad ku leeftaan baa idin hadhay. War waan idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka inaad sii share garayso ha hilmaamin.